Wejigii koowaad ee wadahadallada farsamo ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo daba socda bayaankii Ankara ee madaxda labada dal ay kala saxiixdeen 11-kii Diseembar ee 2024-ka ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wadahadallada waxaa martigeliyey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Hakan Fidan, oo markii hore kulamo gaargaar ah la yeeshay labada wafdi. Kadibna waxaa dib u furmay wadahadallada labada geesoodka ahaa. Labada wafdi waxaa kale hogaaminayey wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar, iyo Itoobiya wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, Doctor Gedion Timothewos. Intii lagu guda jiray wejigii koowaad ee wadahadallada farsamo, labada wafdi waxa ay muujiyeen inay ka go'an tahay dhaqangelinta qodobada iyo nuxurka bayaanka Ankara oo lagu ballansanaa in arrimaha farsamo ee heshiiska marinbadeed ee la siinayo Itoobiya lagu go'aamiyo shirarkan farsamo ee furmay. Sida la ogyahay, qodobada ugu waaweyn ee go'aanka loogu gaarayo shirka farsamo ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa ka mid ah: 1, marinka iyo dekedaha Itoobiya adeegsan doonto; 2, maalgelinta iyo heshiisyada isticmaalka dekedahaasi; 3, heerka uu gaarsiisan yahay maamulka Itoobiya ku yeelan doono; 4, iyo suurtagalnimada in ciidamada badda Itoobiya adeegsadaan dekedaha Soomaaliya. Qodobadan oo ah kuwa ugu adag ee labada dowladood ay ka doodayaan ayaa dhinaca kale waxaa horey u jiray heshiis ay Itoobiya la gashay Somaliland oo qayb ahaan ay adeegsato dekedda Berbera, inkastoo ay si weyn ugu xiran tahay dekedda Jabuuti. Soomaaliya waxay u oggolaatay inay Itoobiya siiso marinbadeed iyo inay qaab ganacsi u adeegsato dekedaha Soomaaliya, waxaana horey u soo baxday inay miiska saaran yihiin dekedaha Boosaaso oo weli ballaarin iyo horumarin aan helin, dekedda Garacad oo howlgashay balse awooddeedu ay yar tahay, iyo dekedda Hobyo oo maalgelin loo raadinayo, halka dekedaha koonfurta Soomaaliya aysan xilligan suurtagal ahayn inay Itoobiya adeegsato sababo amni darteed. Ma jiro go'aan rasmi ah oo ka soo baxa shirkii ugu horreeyey ee farsamada labada dhinac oo maanta wejigiisii koowaad ka dhacay Ankara. Waxaase la filayaa inuu yeesho wareegyo dhowr ah oo qaarkood ka dhici doonaan magaalooyinka Muqdisho iyo Addis Ababa. Wafdiyada labada dhinac waxay bilaabeen shaqo dhab ah oo lagu hirgelinaya aragtidaas, iyadoo la isla gartay horumarin waara oo labada dhinac dan u ah, ayaa lagu yiri war laga soo saaray kulankii maanta ee labada wafdi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Hakan Fidan, ayaa labada wafdi u sheegay inay muhiim tahay wax wada lahaanshaha goboleed iyo iskaashi dhex mara labada dal xilligan oo dunida ay sii kala fogaanayso, iyo inay wadaxaajoodadu u taagan yihiin fursad taariikhi u ah mustaqbalka Geeska Afrika. Turkiga wuxuu diyaar u yahay inuu taageero geedi socodka wadahadalka oo gacan ka geysto hirgelinta heshiisyada la gaaro, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Dhinacooda waxay labada wafdi ee Soomaaliya iyo Itoobiya ugu mahadceliyeen dowladda Turkiga sida ay ugu go'an tahay diyaarinta marxaladda xigta ee wadahadallada farsamo oo lagu wado inay qabsoomaan bisha Maarso.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.